Taasi waa ina ogaatiin. Okay, so lacagtan GBP CAD fursadeeda waa buy horta, waxaan ka filana waa intaa. Okay, then lacagta xigta USD CAD haddaa sii fiiriyo time frame waa downtrend horta ayadana. USD CAD waa sell. Fursad ahaan ayada hadda waxaan ka qaadan karno as leeyahay dhalinyaro igu soo mention garaysay way jirtaa, ay dhaheen, "Ustaad, correctionkan waa la istaajiyayo," oo ila muuqata anba in la istaajiyey. MSSkan waa kan oo hadduu si fiican u dhacay. Then tradekan hadda wuxuu joogaa zonekii soo laabashada entryga ahaa. Laakiin su-aasha aan rabo isweydiisid waxay tahay, tradeka zone noocuu joogaa? Key levelkaaga, key levelka hadduu yahay meel awood badan, short time framekaas iska ilaali. Intiina badan waa idinku celiyaa, time frameka yar oo 15 minuteska ama 5 minuteska oo entry aad ku dhisaysid iska ilaali, sababta zoneka noocan ah time frame yar laguma jibin karo. Inteed ugu badan, okay, inteed ugu badan waxaa lagu jibiyaa correction qurux badanaa loo baahay ilaa halkaa tegi karo, kadib in loo soo laabto. Okay, laakiin hadda trend ahaan iyo shuruud ahaan iyo wax walba ku saabsan inaad trade qaadano, waxa naga hortaaga waxay tahay zonekan la joogo. Awoodda time framekana markaa fiirisid oo correctionka shiftigan la sameeyey, trade ahaan sell waa u qaadan karnaa, is okay. Haddii riskiga wax 10 pip aa siin karno, is okay. Laakiin wax su-aasha mudan waxay tahay, markii dhaqaaqa MSska la sameeyey, kan markii la sameeyey, soo laabashada daadashadan yar aa la rabay in hoos loo sii wado, laakiin may soo noqonin. Mar labaada lasoo tijaabiyey. So areadan dhan waxaa laga diyaariyey liquidity. Marka so liquiditydan ayaa is leeyahay xoogaho ilaa zoneka in kor loo sii tagi karo. Haddii markaas la tagan, haddii stop losskii 10 pip aan qiyaasaynay, hawada lagu baaran karaa. Okay, so marka lacagta USD CAD xaalkeeda waa saas. Euro CAD haddaa ku celiyo, xaalkeeda waa jawiga dhexe. Ayada haddaa dhowaan, I think aydan la wadaagay dhalinta groupka ku jirto, waana si live ay hadda igu furan tahay. Saa ujeedid, waa tiri live u furan. Minus tiis intaas uu yahay, targetkiisana waa ka. So EURCAD waa lacag si live hadda u furan. Targetka aan rabay in la imaanayana kana ila macquulsanaa, waa la imaaday si qurux badan. Then in laga laaban karana waa ila macquul. Okay, then bal aan sugno ilaa targetkaas waxay ku dhammaato. Sidoo kalena haddii aad la socotidna Discordka waa soo dhigay. Okay guys, waxaana soo dhigay ma jiraan before shalay waa soo dhignay EURCAD buy oo hadda ah. Okay, hadalka inuu cad yahay rajeynaa. Okay, haddii wax su-aal ku saabsan ay jirto waa gooni, laakiin traded entrydooda waxaa kala socon kartaa member chatka. Okay, tradeka EURCAD buy si qurux badan anaa soo sheegareeyey. Then euro USD sidoo kale shalay ahayd labada entry, ayadana si buy ah si sell qurux badan anaa usoo sheegareeyey. Haddii marka adiga shaqadaada ugu badan waxay tahay keli tradeka inaad MT5 kaa soo qaadatid, then aad ka faa'iidaysatid. Taas unbaa noo balanay, wax kaloo hadda aan ka gorgortamayna ma laha. Okay, maxaa kale? CAD JPY haddaa usii ordo, ayada xogoo newsa soo baxay Canadianta ayaa marka hore iyo gadaal u wada. Fursad ahaan haddii la dhahaa, weli ani CAD JPY fursad high highgaasa ii muuqdo. Waxaani dhan waxay ii yihiin marka kan inuu yahay correction. Correctionkana ilaa shalay suga in laga istaajiyo si qurux badan in laga istaajiyo waa jeclaan lahaa, laakiin weli candlekaasaa ii gaban, aan isleeyahay in weli aysan si saxa u dhicin. Laakiin correctionkan labaad soo daatay hadda kan ah ayaa isagana ka filinaya in la istaajin doono. Weli asagana lama istaajinin. So bartaasaa waxaa isleeyahay waa ku nasan kartaa. Wax culees ah hadda isleeyahay CAD JPY aa saari kara ma jirto, laakiin trend ahaan high high cusub haysanaa. Waxaan halkan ka wareeganayo waa iskala laabashadii fursadihii tradingka correctionka, dan waxay ku dhammaataa sugno. Haddii marka aa idin xasuusiyo qaybta journalkan, haddaa aadno horta isbuucii hore aa xirno kiisa hore, sababto anaga trading plan aa ku soconaa. Haddii member chatka aa ka socotid waay, dadka nagu cusub waa gooni, laakiin dhalinyarta member chatka ku socoto oo isbuucii toddobaad aa maraynay, isbuucii toddobaad wuu noo xirmay, isbuucii sideedaada hadda bilaabayna, soo mahan? Dhalinyarta member chatka, let me know waxa aa ka hadlaya haddaa fahansantihiin. Bal aan isfahanno. Okay, member chat dhalinyarta ka imaaday, haddii ay noqoto USD JPY fiir waa ku fiirinaya. Haddii ay noqoto in trade la qaato iyo isbuucii system walbo aan marayno, waxaa la socotiin in aan ku socono journal, soo mahan? Isbuucii toddobaad horta waa kii aa bilaabnay bishaan 7 markay maraysay, 11 xirnay.
Bishii afraad, Abril 2025. Laba trade bas ahla isbuucii hore. Wax aad soo sheegaray oo aad groupyada kusoo diray waa laba trade. Waxay ahayd GBP USD oo setupkeedu kan yahay. Okay, haddii win trades oo Discordka aad ku laabatidna waa arki kartaa setupka kan uu ahaa isbuucii hore. Isniinay ahayd, Isniintan hadda tii hadda aan soo dhaafnay teeda hore ahayd. Then tradekii automatic sidaas uu ku dhamaaday, boqolka iyo dhowrka pip. Then tradeka kaloo aa qaadanay waxaa xasuustaa USD JPY oo ahaa si qurux badan, dhalinyaro badan ka faa'iidaystay entrygiisa kaasuu ahaa. Then markii dambena wuxuu ku dhamaaday si qurux badan ilaa iyo trade aad u qurux badan. Kan I think xataa si public dhalinyaro badan inaa live ku qaadan rajayna, member chatka keli maahan. Then risk reward ratio inaa u bedelay noqotay wixii lacag ahaan ah, sababtoo dhalinyarta badnaa lacagta meeshaan soo fuuleyso waxay ku noqotay xisaabta saxda uma fuulin. Laakiin adiga marka account kaa wadatid, risk rewardkeeda waxaan ka helnay 1 to 4. Then USD JPY waxaan ka helnay 1 to 5. Waa asbuucii hore aan bilownay bisha markay maraysa 7, maanta toban iyo I think waxbay maraysaa 11na waa xirnay. Hadda marka waxaan maraynaa isbuuci sideedaad. So kan waan tirayna, waxaan leenahay isbuuci sideedaad aan bilownay si qurux badan. Average losska ah haddana loo ogol yahay waa, I think waxaan ku daray saddex, 23,000. Then accountkan waa 100K. Then taariikhda hadda aan bedelaynaayo maanta waa toban iyo I think lix. Then ilaa xilligu dhammaanayna waa fiirin doonaa. I think 15, sorry, taariikhda waa 15 maanta. Xilligu dhamaadana insha Allahu halkaas end date kusoo qoraynaa. Then week sideed kuwani marka hawadaan ka saaraynaayo, haddii kalena receive gashan kartaa si isbuucyadii hore ay kugu noqoto marka wax qabad. Haddaa xasuustiin, accountka wuxuu ahaa challenge. Waxaan bilownay bishii Febraayo bilowgeed, maantana wuxuu marayaa live uu marayaa. Dadkii la socdayn, haddii aad rabtid in backgroundgiis iyo meeshuu ka socdan aad fiirisid, journaladiis halkaasay yeelaan, la soco, soo daawan kartaa. Then tradyadoo liveka ah oo hadda adiga aad ku jirtidna halkanay yaalaan, laakiin wixii beri ka dambe insha Allah qaybta member chatka kasoo gali doona. Okay, haddaa hore usii socdo, dhalinyarta ku hayso USD JPY noo fiiri. USD JPY warkeeda uu cad yahay. Tradekan ayaan rabay inaa xoogo musuq maasuq ah ku sameeyo, laakiin way socon weysay. Bedelkeeda EURCAD aan qaadanay. So tradeka shalay USD JPY kan uu ahaa, kii Isniintii koreyna kan uu ahaa. Marka Isniintii kan 7 sax habeenimo ahayd, maana ka gaarin, laakiin kanaan shalay qaadanay. Then entryga labaad oo USD JPY ay bixisay saaka oo aan miskareynayna kanu ahaa. Okay, short position kanu ahaa. Marka MSS keena kanu ahaa. Then liquiditydeydana halkaasay saarneed oo quruxda badan. Then target ahaan hadda waxaas leeyahay ilaa xoogaa wuu sii socon karaa, laakiin ma aanba qaadanba, waxaan ka falanqeey ma hayo. Laakiin trade ahaan iyo system ahaan iyo shuruud wal ahaan kulli USD JPY fursadaad waa sell, wax buy aa ka raadsid meesha ma yaalaan. Tradeka hadda liveka noo furan marka isaga wuxuu noqon karaa EURCAD. And then hadda positive uu noqday, the way you see. And this the waxaa la dhaha rab inaan ku raaxaysan waa kan. Wax kaloo hadda idan kala gorgortamayo, idan dhahayo sidaa samee, sidaa samee, ma jirto. Anything aniga u joogo oo live trade u sameeyo waa inay dhalinyarta sameeyaan, accountadoodan ay koriyaan. Wax kaloo hadda ani idinka iskugu imaan karno, mise inaa wax idin baro, mise inaa system idinla dejiyo, mise inaa idinku nothing. Just waxaan iskugu imaanayna ani idinka inay noqoto meel idinkan aad lacag ku samayn kartiin, anna aa idinku dhiiringeli karo oo hore u socon kartiin. Nothing else. Wax oo bani aadan kale ah u sharxi doono oo ku saabsan forex, xagee ka imaaday, xagee loo socdaa, iyo haddaa u baahan tahay adi dadaal isgeliyo. Ani free kugu duubay casharadaada. Okay, ani free kugu duubay. Webinarka tag, soo dadaal. Haddii coaching u baahana, in wax la baraa rabaa u baahanahayna, just website info tag. Then adigii iyo kartidaada iyo planka qaadan laheyd iyo shuruudaha say u socdaan halkaas ka daawo. Then membershipka booqo, wixii system oo marka adig kuu degsan raac. Laakiin ani maxaa iga soo dooni kartaa? Only one thing. Maxay yihiin? Ani inaa lacag samaysidaa rabaa, waana sameynay. I know 100%. Hadda ani ila joogtid waa sameynay. Okay, 1001 jeer haddii live trading aad joogtid lacag waa sameynay. Okay, GBPUSD scenario two. Ani GBPUSD iyo lacagaha hadda idinla dulmaray waa laba lacagood. Horta mid kalena, guys, haddii codkayga la maqlaayo oo aydan kala dardaaramay, waxay tahay ani markaan live soo gala dhowr lacagood kuma orday. Markaan liveka imaanaya waa ogahay fursadaha aan rabo in idinla wadaago. Isaad keliya markaan liveka imaanayo ogahay waxaan kaa xasdaa ma jirto. Markaan liveka imaanayo waa ii qoran tahay waxaan rabo. Waa imaana, waxaan ku leeyahay EURCAD buy ugu jira, euro USD shalayn qaadanay, bartaasay ku dhamaatay, TP2, TP3 waa ka helnay. Wixii fursadoo soo dhowna anaaba kaa og, waa kuula wadaaga. Laakiin GBPUSD scenario two iyo scenario three iyo waxay doonta ahaato, wax fursad ah meeshaan uga jeeda ma jirto.
Hadda adiga tradeka qasbay sidoo you are on ICT haddaa isticmaashid, price action aa isticmaashid, market structure aa isticmaashid, SMC entry model. Inta maxaa qoran? SMC entry model. Waxaa ka hadlaya tan waa. So haddii systemkayga aa ku shaqaysid, wax allaa wixii ku saabsan markaa liveka soo galay, anaa kuula diyaar ah inaan kuu sheego, okay? Laakiin haddaa igu qasabtid inaan fursad raadiyo oo sida adigu aragtid aa kuula fiiriyo, no way. Sababtoo ah aniga go-aankaaga haddaa fursad dadkan aa ku siiyo mase aa kugu raaco, anigiina wixii aan ku qanacsaneen oo experiencegayga iyo saa u arka aysan ahayn, ma kugu dhiirigelinayo, dhalinyartana lama wadaagayo. So hadda fiiri, right now live markaa joogo waxaan ka hadlaa USD CAD la sell uma gali karno. Miidan dhahin mas miidan dhahin? Okay, dhalinyarta markii livekaas USD CAD sell uma furi karno. Why? Meesha la joogo fiiri, key level la joogaa, and this is the experience of 5 years aa ku jira, 5 sano, 6 sano waxaa ku jira ka hadlooya. Ma aha wax oo aniga jeceylkayga, like waxaani waa wax system ku dhisan aan every candle furma oo xirma. Waa kaa aqoon badanahay ma aha, laakiin waa kaa experience badanahay. Meesha loo socday, meesha laga imaaday iyo meesha la aadi doono kulli way cabiran yihiin. And this is the something aan ku shaqeynaya 5 sano, 6 sano. Inta hadda dhalinyarta ah membership iyo coaching iyo fundamental Discordkan Ugaas Trading dhan waxaa u furay kalsooni iyo experience ani aan rabo inaan idinla wadaago. Okay, markii laga soo tago taas, hadda live aa soo galanaysa, fursad maba jirtaba, ma qasbayno, waa kala dareerayna, waa kala tegaynaa, beri isku imaanayna. Hadday fursad soo korto ilaa caawa, anaa qaab signal usoo diraayo, then entryga member chatkaa joogta, fursaddaa telefonkaa soo qaada, MT5 kaa soo qaada, fursadda fur. Simple as that. Okay guys, marka haddii ay noqoto in lacag kale aa falanqeeyo mase aa cariiriyo mase aa idinku qasbo, aa idin dhaha lacagtaas fiiriya, no way, ma dhacayso, mana dhici doonto. Labada lacagood oo maanta fursadooda ah, anay shaqadeeda inaa kuu sheego. Okay, anay shaqadeeda inaa kuu sheego, adiga tay aa kuu sheego ila qaado. Haddii fikir kale aa haysatid oo naga duwan, MT5 kaaga iyo telefonkaada iskale qaado. Euro CAD fursad baa ii furan, ayadaan ku adkaysanaa. Euro USD shalayaan qaatay, TP3 gayga waa ka haystaa, wax iga maqan ma jiraan. Shalay sidoo kale waxaa qaatay USD JPY, SL kaasaa lisii, is okay. Maanta kana entrygiis miss garay. Meeqaa trade marweyna asbuucan? Waxaa maraynaa USD JPY oo shalay ahayd oo Isniin ah oo minus ah oo ku furnay. Okay, SL ku qaadanay oo 17 pip ah, way qoran tahay. Sidoo kale waxaan qaadanay euro USD oo laba entry ah. Waxaan qaadanay 30 pip meel ah ilaa meel 50 ah. 30, 50 ku dar, 80 pip euro USD ka hayna. Okay, euro USD 80 pip haddaan ka hayno, 17 pip oo USD JPY ii qaada, iga jar meeshan. Waxaa ii soo horeyso 63 pip. 63 pip oo nadiifa banaanka la taaganahay. Euro kan hadday live ii tahay, si group aan kusoo wadaagay. So that's shaqada ahayo, shaqadeydana waa taas. Wixii kaloo adig kasoo kordhay, fursado kale ahna, insha Allahu si qurux badan waa ila soo wadaagi doonaa. Wixii live ah ku saabsan tradingyadana halkaasaa kala socon kartid, inaad tradeka ku jiro, inaanu ku jirin, lacagaha meeshaas ku qoran kala soco. Wixii su-aal kaloo jiro, xumeysna maaha. Then waxaan rabaa keliya inaa dhalinyarta ku adkeeyo waxyaabaha meesha loo imaado. Ma helno, waan danay, waan dayacsannahay general chatka kaaga. Okay, general chatka kuma jira. Ani general chatka waxaa soo gala Isniin iyo Jimca. Okay guys, ani member chatkaa joogaa, member chatkaa dhalinyarta la joogaa, groupyadaasaa wada sababta iyo nidaam walba oo adiga haddii gadaal ah ka imaaday, saddex step aa ku siinaa. Waayo member chatka u joogaa? Kow, su-aasha koowadaa kaaga jawaaba. Sababta member chatka u jooga kuu sheegaa. Number one, Discordku public waay. Okay, hadday wax public yihiin, misleading aa imaanayo oo in si khaldan wax loo fasiro. Kow, ninkan uu ku cusub yahay forex, weligiis ma baranin. Signal u dirtay, waxaa leedahay tradeka meeshaas ka qaado. $100 uu maanta soo helay, $100kaas trade siisay, Ugaasaa soo diray. Then wuxuu ku furay lot size aad u weyn. Lot sizeka uu xamilo accountkiis, accountkii u gubtay. Then beri banaanka muxuu la istaagan yahay asoo aqoon iyo system iyo risk management aqaanin? Ustaad groupkiisa Discordkiisaan galay, dhowr account ii gubtay. Yaa kaa gubay? Maxamed Ugaasa ii gubay. Responsibilities ma qaadi karaa? Ma qaadi kari. Kasoo tagtaas. Tusaale ahaan, waxaaba dhahay dhalinyarta kulli waa forex le waaye, caawi walaalaha, waa garab siiyey. Waxaa u duubay koorse dhammaystiran bilow ilaa dhammaad ah, okay, oo free ah, oo cid walba hadday daawato ay ku dadaasho ay wax ka keeni karto. Waxaa u sameeyey su-aal walba ay ku saabsan inaan ka caawiyo, set up oo maalinla ah oo si qurux badan ah usoo diro, isbuucla ah, journal, live trade noo duuban, YouTube-ka cashiro maalin walbaa soo geliyo, Isniin iyo Jimco walba oo journal iyo wixii set up ah maalino ku dhisan, maalin maalin oo aydan live trading sidan oo kale askaga soo xado aan leeyahay dhalinyarta public ugu saaciiday. So intaas ka badan waxaan sameyn kara mahayo. Haddaa chat member chatka aad joogtid oo aad leedahay ma awoodi member chatka lacagtiis, qarashkiisa ma awoodi, I know dhalinyaraa tahay, Way ku adag tahay inaad lacagtaas awoodid, laakiin lacagtaas sababta u bixisay waa hal shay: inaa adiga aqoon ku heshid. So aqoontan meel walbay jirto, adaa lagaa rabaa inaad dadaalkeeda bixisid. So meesha ugu jawaabay su-aashaas. Ugaas, please, waxyar manoo sharxi kartaa why pipsiga maalmahan zaid u yihiin? SL-ka xanuun waaye. Caliyow, su-aashaas waa su-aal ani xataa igu dhex wareeganaysay oo wallaahi hadda right now qalbiga ku jirtay, laakiin hilmaan hadal kuma jiro, adaa isoo xasuusiyey. Sababtaa kuu sheega, this call waxaa la yidhaha volatility, okay? Waxaana waa so pipsiga mar haddii lagu dhaho pipsiga, calculation sax ah kuma xisaabi kartid. Waxaan anaga isticmaalno, like tan oo kale, short position iyo long position, pipsiga saxda ah kuma siinaya. Haddaad inaad pipsiga saxda ah ogaatid, waxaa ka ogaan kartaa cabirka suuqa ah ka gashay ayaa soo qaadanee. The last oo meeqa? Koo, labo, saddex, mid ah saddexaad iyo mid afraad ayaa ka jira suuqa meeshu ku gaaray. Pipsigan waxaa laga xisaabaa, lacagaha qaar way kala duwan yihiin, mid waxaa laga xisaabaa meesha saddexaad, midna meesha afraad laga xisaabaa. So calculatorkaa soo qaado, waxaa aadaa Myfxbook, kaasaa si sax kugu sheegi kara, laakiin kuwan kale ismili inay si sax kugu sheegi karaan. Taasina research badanaa ku sameyn doonaa way beryahan ay isku bedeleen. Su-aashaas ayadoo qurux badan, insha Allah, beriyaa toos ugu jawaabi doonaa, laakiin ani waxaa is leeyahay waa ascendingkaas iyo descendingkaas, wax kale ma jiraan. Si qurux badanna ayadoo beri sharxaad faahfaahin badan waa idin kaga keeni doonaa daro. Haddii aa u baahan tihiin stop pip meesha la dhigaayo, I think ayadoo waxaama soo dhigaaba ay ku qoran tahay bartaas, sooma? Stop pipkeyga ayadoo bartaas ku qoran tahay soo dhigaa. And then USD, euro USD oo kale, calaamadaha gaduudan korkaa jiro, meel ilaa meeshay ku aadan tahay aan soo dhigaa. Then in qoraal ahaan usoo qoro bisa ay dhima maahane, stop pipyadeeda ani calaamadaasaa dhigaa. So you see 143, meel alla meel casaanka ah waa. And then kaasoo kale shalay waxaa khasaarahaas. Xataa waxaa aadi kartaa wintradida aad intaa ka arki kartaa. Yeah, stop pipkeyga halkaasaa ka arki kartaa, you see. So maybe next time, insha Allah, inaan soo qoraa ku dadaalaa.